Kumanaan kun oo dad shacaba ayaa ka qaxaya goobo kala duwan. Dagaalkuna waxa uu ku sii siqayaa kuna soo dhowaanayaa magaalo madaxda. Wadada M5 ka la yidhaahdo ayaa lasoo hayaa. Xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay ayaa leeyahay Bashaar al Asad, xilli asaga iyo saaxiibkii Putin iyo Iiraan oo saaxiibo dhowa yihiin ay ka go'an tahay wax allaale iyo waxay hayaan inay ooda ka soo qaadaan. Waa hagaag. Haddaba haddaanu fiirino jamhadda Xaya Taxriir Shami, markaynu eegno, waa inta greenka ayay haysataa oo maapka idinkaga muuqata dhexda. Inta greenka oo dhan haatan ayaga ayaa haysta. Goobaha qaarkoodna sidaa arkaysaan way qabsadeen, goobo kalena they advancing, yacni horay ayay usii socdaan oo xawaaro xoog leh ayay ku socdaan. Yoolkooda iyo qasadkooduna waxa uu yahay meesha la yidhaahdo Dimashq. Xoog ayay ku socdaan dabcan. Goobo kala duwan oo horla ayay qabsanayaan oo ay ka qabsadeen. Hadda sida idin muuqata, Syrian Arab Armyga ayay ka qabsadeen. Waxaana muuqata inay xoog u socdaan oo markaas ay goobo hor leh ay qabsanayaan. Degmooyin iyo goobo waaweyn ayay ciidamada markaas Asad ay ka baxeen. Laakiin ciidamada Asad ma aha kuwo sidaas sahalka loo burburin karo ayay leeyihiin dadka sida weyn oogaga faallooday. Maapka haddaynu eegno, inta yellowga ama jaallaha ah waa ciidamada Syrian Democrat Forces la yidhaahdo ee markaas iyagu ka dagaalamaya, horeyna u haystay deegaamadaas oo dhan oo markaas qeyb weyn ka ah dalka Syria, islamar ahaantaasna dhul aad iyo aad u baaxad weyn leh haatan haysta. Laakiin dadka dagaalka aadka ogaga faallooda oo khubro waaweyn oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor iyo dadka la midka ahu, waxa ay leeyihiin maalmaha soo socda waxa dhiig daadan doona labada dhinacba wax la qiyaasi karaya haba yaraatee ma ahan. Haddii aynu intaas kasoo tagno, aynu daawadayaal aadno anti government forces kuwa la yidhaahdo. Waad ujeedaan meesha ay qabsadeen oo Turkishka ayaa ku lifaaqan, Syrian National Armyga ayaa laftigooda ku lifaaqan iyo groupkan sheeganaya mujaahidiinta ee marka mujaahidiinta inverted commas. Greenka oo dhan ayay haystaan, inta casaankaana dowladda dalka Syria ayaa haysata. Maapku mar walbo aad fiirisid waa live updated map ah. Mar kastoo aad fiirisid buu isbedbedelayaa. Saacad iyo bar ka hor meeshuu joogay haatan ma joogo, laakiin haatan waxaa muuqata inuu isbedbedelayo. Sidaa ayaa loo kala fadhiyaa. Casaanka dowladda Syria weeye oo ay caawinayaan Iiraan iyo Ruushka iyo Lebnaan iyo Xisbullah. Greenku waa Turkiga iyo National Armyga Syria oo markaas dhinaca nimankan haatan sheeganaya inay jihaad u socdaan, ase iyagoo hadalka u dhigeena garab siinaya, meesha kuwa kalena anti government forceka ay yihiin kuwa Kurdishka ee Democratka. Sidaas ayay shaxda u taallaa. Maapka greenka ah ama greenka ah ayaa mar walba sii fidaya, sii fidaya, sii fidaya. Xama hadday kasoo tagaan, ay kasoo dhaqaajiyeen 40 kilomitr koonfurta kaga beegan Ximis, waxaa muuqata ayaa leeyahay maalin iyo barkeed inay haddii xataa dagaalku kharaar yahay ay kusoo gaari karaan. Dadka Asad la dhacsan oo warbaahinta Iiraan ay leedahay oo kalaana waxay sheegayaan, Press TV, in aysan ku dhici karinin markaas inay soo galaan agagaarkan oo si sahla markaas ay wadada dheer cagta u soo saaraan, islamar ahaantaasna Dimashq la isugu yimaado. Arrintaasu ma sahlaanaysa ay leeyihiin. Dowladda Iiraanna waxaa ka go'an wax walba inay dul dhigto iyo Ruushka iyo Asad oo iswata. Laakiin maapkaas greenka oo ballaarta waa gebagabadii iyo gunaanadkii Asad ayaa la leeyahay. Marka isagu hadda waxa uu ku jira ayaa leeyahay containment ama iska caabin, inuu dib u riixo oo meeshooda ku celiyo, maadaama uusan awood badan u lahayn inuu gebi ahaanba meesha ka saaro. Nimankaanu xoog ayay ku socdaan, hub casriya ayay wataan, dagaal aad iyo aad u kharaar ayaa socda. Waayahay, inta aanan u gudagelinin haddaba saaxiibayaal haatan waraysiga laga qaaday Bashaar al Asad, waxaan jeclahay marka hore idiin soo hormariyo muuqaal argagax leh oo markaas dagaalka oo socdo la duubay ayaa waxaan arkaysay taangiyayaal waddo bacaad ah oo rafa ama qardajeexa oo kale ku socda oo markaa gawaari ciidamada Syria ay leeyihiin cayrsanaya, oo intay ka daba tageen gaadiidkoodii dusha ka jiiray oo burburiyey, qaarna gawaarida jiirsiinaya, Qaarna rasaas iyo gawaari la jiirsiiyey la isugu daray. Meeshaas waxa ka dhacay wax la maqlay oo la arkay ma ahan. Waxba la iskulama harinin. Ciidamada Asad jaantay rogan baa ka dhacday, waxba loolama harinin. Saddex gaari oo ayagu ay leeyihiin iyo dhowr taangi oo kuwan kale ay wataan weeye. Waxa ka daran sida arxan la'aanta ay u jeersiiyeen gaadiidka. Baabuurkii ayay ku dhaceen, way istaajiyeen, dabadeedna gebi ahaanba dushay ka mareen. Cid ka badbaaday halkaa ma joogto, ma arkaysid. Meydka ayaa dhulka daadsan, kuwa cararayna waa ka daba tageen, waa laayeen. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn haddaad maqli jirtay, waa tan oo kale weeyaan. Waxa la qiyaasayo ee khubarada ay qiyaasayso wax lasoo koobi karaa. Waa kan waraysiga Asad, aynu yaro dhegaysano waxa uu ka hadlayo iyo sida u hadlayo. In yaroo aad u kooban weeye, laakiinse waxa uu fartiin culus ayuu xaqiiqatan dirayaa. Aynu dhegaysano.
И невинных людей, оккупировавшие Ирак, Афганистан, Ливию, Сирию, говорят о демократии, правах человека или международном праве или ценностях.
Waa hagaag. Waxa uu leeyahay wadamada dagaalka ka ooga dagaalkii labaad ee adduunka kumanaanka kun dilay, Afghanistan, Libiya, Ciraaq, wadamadaas oo dhan ayuu soo tirinayaa. Ummadda intaa la eg dilay ayaa doonaya inay maanta dunida ka iibiyaan, ayuu yidhi, dimuqraadiyad, sharci sarreeya iyo kala dambayn. Arrintaas in badan inta dagaalka Qaza socday waynu maqlaynay, kii Suuriya intuu socday, idhaahdee Labnaan intuu socday waynu maqlaynay, kan Syria, kan Ciraaqna weli, kan Qazana weli dabcan wuu socdaa. In mar walba lagu eedeynaya reer galbeedka laba wajiilanimo iyo inay fadeexadii adduunka ay markaas ay dhex jibaaxayaan. Ninkaanu waxa uu leeyahay kuwaas ayaa maanta annaga shaar dimuqraadiyad noo soo xiranaya oo doonaya inuu naga iibiyaan dimuqraadiyad iyo law and order waxa la yidhaahdo, kala dambayn iyo sarreyn sharci iyo xuquuqul insaan. Xaqiiqatan, ayuu yidhi, ayaga iyo kuwa ciyaal suuqa ah hadalkooda waa isku mid, wax kasoo qaadna haba yaraatee ma jirto. Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo Bashaar al Asad taageero aan u ahay awgeed ama taageero aan u haya awgeed hadalkan idinkuma sheegayo, lakiin waxaan rabaa dhinacyada kala duwana waxa idinka tusno si markaa warku uu balance u yeesho, qolo walba waxay leedahay in ogaano oo arrin dhinac kaliya ka raran aan idinkugu soo gudbinin. Waayahay, haddaba hadalkiisa waxa uu daaran yahay nimankan reer galbeedka oo si weyn ay isku hayaan. Idaacadda Ruushka laga leeyahay ayaana waraysigaas la yeelatay. Haddaba saaxiibayaal, saacadaha soo socda waxaynu isha ku haynaa waxay tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, maabkaas ma ballaaran doonaa mise wuu sii yaraan doonaa? Haddii uu ballaarto, waxay ka dhigan tahay asaga oo la gorgoriyey markaas deegaankiisii Calawiintu ay deganaayeen ay ugu awoodda badnaayeen oo markaa lagu soo siqayo. Haddii uu dib inuu u riixo uu ku guulaysto, waxaa dhacaysa markaas in xaaladdu ay yara degto. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanku arrintan kama aysan hadlinin, laakiin waa daawanaysaa, isha ayayna ku hayaan meesha lagu eedeynaya markaas inay hiil iyo hool la garab taagan tahay. Barnaamijkeenii hore ayaanu qeyb wanaagsan idinkaga soo qaadnay ciidamadaas iyo xaaladdu meesha ay marayso.